Aqoon kororsigan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Seera Group oo ka shaqeeya horumarinta waxbarashada gobolada Sool iyo Sanaag ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kusoo gebagabeeyey aqoon kororsi muddo 20 maalmood oo u socday macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee deegaankaas. Xaflad loo qabtay gunaanadka aqoon kororsiga ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, culimaudiin, cuqaal, haween iyo macalimiintii tababarka la siinayey, kaasoo intii uu socday diiradda lagu saarayay sidii kor loogu qaadi lahaa barashada kitaabka Qur-aanka Kariimka. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay Sheekh Aadan Ibraahim oo ku hadlayay afka ururka Sero oo ah maamulaha guud ee Sera Group ee Somaliland, iyo macalin Nimcaan Maxamed Cali oo ku hadlayay afka macalimiinta tababarka fulinaysay.
Xafladda xidhitaanka tababarka macallimiinta Sera Group ee deegaanka gobollada Sool iyo Sanaag.
Runtii dowladdan waxaan ugu talagalnay inay macallimiinta dhinac kasta ay ka dhismaan, hadday tahay xaggii Qur-aanka, maadaamay kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala ay dhigayaan, inay waxa weye kalaamka Ilaahay ka dhismaan, oo waxa weeyaan macallimiinta carabkooda iyo tajwiida iyo axkaamta Qur-aanka oo dhan loo dhiso. Sidoo kale in macallimiinta laga dhiso xagga caqiidada, maadaama caqiidadu ay tahay waxyaabaha muhimka ah ee qofka muslimka ah laga doonayo. Sidoo kale axkaamtii salaada, fiqigii, axkaamtii shareecada iyagana waxa weeye in laga dhiso. Sidoo kale macallimiinta in laga dhiso xaggii aadaabiyaadka macallinka.
Geesta kale waxaa halkaa ka hadlay Sheekh Yaasiin Ibraahim, cuqaal, macalimiin, ganacsato iyo waxgarad kale.
Hayday Sera Group oo iska xil saartay inay u taagnaato horumarinta iyo wax ka qabashada baahida tacliimeed iyo Qur-aan ee degaamada lasoo sheegay oo ah degmooyin ka tirsan Sanaag iyo Sool. Intaa waxaa kaloo mar kale aan u mahadnaqayaa macallimiinta dhammaysatay tababarka iyo tababarayaashoodii oo aada halkan laga faahfaahiyey duruusta ay ku qaateen iyo waxa ay ka faa'iideen dowladda intaba.
Sera Group waxaa la asaasay 2010-kii. Targetkeeduna wuxuu ahaa inuu jaaliyad degtaa Sool iyo Sanaag uu jaaliga ka saaro. Taasna waa sisiyar bay u koraysay. Maanta, maasha Allah, meel fiican bay maraysaa. Anigoo ku hadlaya afka qurbajoogga, runtii qurbajooggu waxay ku dadaalaan in ay kor u qaadaan aqoonta Sool iyo Sanaag.
Safiinatu salaadka uu ka bilaabo, Abushujaaci, Yaaquutu Nafiiskii, Cumdatu Saaligii, markaa kitaabkii Qaasimigii, kutubta noocaasa ilaa shan ilaa afar uu isku daya, xataa haddaanu macallin u helaynin inuu dhegaysto, si masalada marka la weydiiyo uga jawaabo oo yidhahdo markaa masalada caynkaasi dahaarada ku saabsan ama xaja ku saabsan ama sekada ku saabsan ay weydiiseen xukunkoodu waa nooca. Haddii aanu kutubtaas sidaa u dhigan, waxaa dhacaysa inuu yidhaahdo ama dee garan maayo, halkaa kaga tago oo dadkii markaa meel dheer hawsha ay ka raadsadaan.
في هذه الدورة كانت باكورة ومنارة علم اجتمع فيه طلبة علم وعلماء، وأنارت به بإذن الله سبحانه وتعالى، وستنير آفاق القرى حينما يعودون وهم يحملون هذا العلم.
Afka macallimiinta deegaanka ku hadlaya, Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtogeliyey inaan macnaa maanta halkan isku nimaadno xafladan khatibitaanka dowradii macnaha macallimiinta loo qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan markaas u mahad celinaynaa.
Aad baan ugu mahadnaqayaa cidda xafladda qabanqaabisay, cidda macallimiinta tababarka qabtay iyo macallimiinta loo qabtayba iyo dhammaan dadka kale ee iska garab taagay.
Xafladdan aynu joogno ee lagu maamuusayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, dadkii soo abaabulay ee hawshan sababta u ahaa ayaynu iyagana u mahad celinaynaa, aynu leenahay jasaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiina xasanaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah idiin saaro.
Sera Group oo iskugu ka yeedhay oo culimada tababarka u furtay oo ugu horeeyo Suldaanka iyo Siciid Yuusuf Faarax Xaaji Saalax.
Aad ugu mahadnaqayaa jamciyadda soo qabanqaabisay Dowladan loo qabtay macalimiinta Qur-aanka ee ka yimi gobollada la sheegay, aad baan iyana ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dadaalkiina sii laban laaba.
Mahadnaqayaa dadka Qur-aanka, xafladda Qur-aanka aynu joogno maanta, cidda abaabushay, macallimiinta usii dhigaysay.
Macallimiin noo tihiin, waxaan u malaynayaa dee waalidiinun baanu nahdo inaanu idiin ducayno oo hawsha aa wadaan in Ilaahay idinku guuleeyo, xasanaadkeedana idin siiyo ayaan baanu idinku ducaynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo gunaanaday Suldaan Cali Cumar Saalax, isagoo bogaadiyey macalimiinta iyo ururka Sera Group oo isagu soo qabanqaabiyey xafladdaas.
Hadday tahay Sera Group oo hawsha tan iyada ah qabanqaabiyayaashooda amase aasaasayaashooda, hadday tahay macallimiinta gobolka Sool iyo Sanaag wax ka dhigta, hadday tahay macallimiintii iyaguna cilmi kororsiga siiyey, waxaan idin leeyahay dhammaantiin intaasoo fi'adooda aan sheegay, Ilaahay khayrkaa qaadateen miisaanka xaysanaadka ha idin saaro.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.